U baahan jala jalaaluh. Marka shayga koowaad oo loo baahan yahay in bishaan laisweydiiyo oo laga hadlo waxay tahay caqiidadeenna inay saxsan tahay, inaan, maxaa la dhahaa, ku noqono oo caqiidadeena aan iska saxno. Qofka marka haddii caqiidadiisa ay waxyaabihii hadda Ilaahay subxaana watacaala in laga nasaho waayo aan dhahnay ay ku jirto, see camalkiisa loo aqbalaa haddii caqiidadiisaba aysan toosnayn? Idan waxaa loo baahan yahay shayga koowaad oo qofka bani aadamka looga baahan yahay muslimka ah waxaa waaye caqiidadiisa inuu saxo. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay dhihi jireen qaarkood, nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo ilmo yaryar ah ayuu wuxuu noo bari jiray iimaanka sida uu noo baraya aayadda Qur-aanka, ama wuxuuna bari jiray iimaanka intuusanna barin xataa aayadda Qur-aanka. Marka macnaheeda waxaa waaye ahamiyada uu sii jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam mas'aladan caqiidada ah in la ogaado. Idan caqiidada in la saxo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga aaminayo, Ilaahaygan aad hor istaagaysid shan waqti maalin walbo oo aad, maxaa la dhahaa, aad tuugaysid, aad baryaysid, aad, maxaa la dhahaa, caabudaysid, cibaadadaado dhan aad asaga u samaynaysid, waxaad rajo leedahay in lagaa aqbalo cibaadadaas markay caqiidadaada toosan tahay, waxaad asaga ka aaminsan tahay jala jalaaluhu ay wax sax ay yihiin.